Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xariga ka jaray dhismo iyo dayactir lagu sameeyey wadada laamiga ah ee isku xirta Garowe iyo Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu bogaadiyey mas'uuliyiinta dowladda ee ku shaqada leh wadooyinkan ee shaqadan qabtay iyo shirkadda dhismaha iyo dayactirka ku sameysay wadada Laascaanood Garowe, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee dayactirka lagu sameynayo dhammaan wadooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaana ugu dambeyntii xarig jarka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Meeshii aanu dhagax dhigay inaan xadhig jaro maanta, iyadoo weliba muddo yar oo la sheegay 4 bilood wax ka yar ama 4 bilood wax gaadhaya inay hawshaa lagu qabtay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda dhistay oo aanu ballannay oo sidaanu u ballannay runtii ay ka muuqato inay fuliyeen ballantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka oo isxambaarsan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii waxay samaysay waddooyinkan iyo mashaariicda horumarinta ah runtii, oo awal waa waxyaabahaasi waa jiri jireen. Waxaan ogahay hay-adina inama caawin oo lacag badan inaguma caawin, dakhli badan oo inoo soo kordhayna waa ka warqabayo ma jirin, laakiin waxaan horumarintan iyo waddooyinkaas iyo waxay ku dhismeen madaxa wasaaraddu samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii, shaqo wanaagsan baa la qabtay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.